Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 18-ka bisha January 2026. Qodobo xiisa badan ayaan caawa ku hayaa wararkeena caawa, waxaana ugu badnaan doona dhinaca Soomaaliya, iyadoo warar waaweyn ay halkaasi ka imaanayaan. Qodobada caawa aad daawan doonta waxaa kamida Turkiga oo qalab difaac ku rakibanaya xeradii halaaga ee duleedka magaalada Laascaano. Haddaba waatay xeradani, iyadoo la sheegay in halkaasi ay noqon doonto bartilmaameedka dowladda dalka Turkiga iyo saraakiishii dhowaan Laascaano ay usoo dirtay ay ka heleen inay ku rakibtaan qalabkooda difaaca. Warar faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan ayaad caawa daawan doontaa. Sidoo kale, hub iyo saanad aada u tiro badan oo maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo loogu talagalay ayaa loo diyaariyey in loo soo raro magaalada Laascaanood ee caasimada maamulkaasi. Warar waaweyn, Turkiga oo isku dabaridaya taageerada maamulkaasi ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay taageeradooda Waqooyi Bari. Shir wasiirada arrimaha dibadda ay ku yeesheen dalkaasi boqortooyada ayaa waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isku afgarteen taageerada maamulkaasi iyo sababo waaweyn oo ay keeneen oo ay ku taageerayaan maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Warar waaweyn, kanshadii ugu weyneed ayay heshay maamulka SSC Khaatumo oo markii ugu horeysay noqday dowlad goboleedka kaliya ee dalal waaweyn inta shireen ay doonayaan inay garab istaagaan. Arrintaasi maxay ay ku mutaysatay ayaynu fiirin doonaa, iyo faa'iidooyin badan oo arrimahaasi ay ka heli doonto, khatarana waa jiraan. Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale, dalalka Carabta caawa musiibo weyn ayaa u taallaa kadib markii lagu xukumay ciidamada la geenayo dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza, in iyaga lacagtiisa ay bixiyaan, iyadoo la yaaban yahay ilaa iyo haatan guddigii dhowaan la dhisay oo la sheegay inuu ahaa mid shirqool ah, maadaama madaxda guddigani maamulaya Gaza ay ugu sarreeyaan madaxda Maraykanka iyo wasiiradiisa iyo weliba xubno kakan oo nacaybka Islaamka lagu yaqaano. Maxay ka yidhaahdeen dalalka Carabta arrintaasna? Ma ka jawaabeen? Wararka caawa ayaad ku daawan doontaa. Wararka sidoo kale waxaa kamid noqon doona Ayatullaha Iiraan oo bartilmaameed u ah Israa'iil iyo asxaabteeda. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dalalka qaarkood ay Ayatullaha u direen gaarsiiyeenna fariin ah: lagaama harin oo weli diiraddu waa ku haysaa ee iska taxadar. Inahaas ayaan isleeyahay aad ku fiirisid. Soo dhawaada. Axadaa baxaysa, Isniinaa soo gelaysa. Tolman ayaan ahay. Kala go-a wararkeena habeennimadii xalay ahayd waan idinka raaligelinaynaa. Asxaabteenna inta ila soo xiriirteen waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Muuqaalkani hal like iyo hal subscribe noo siiya. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo aad ka daawanaysaan. Qodobka koowaad ee warkeena waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay xariiqatay Gooja Cadde. Warkani oo soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa safiirka iyo weliba xubnihii sarsare ee dhinaca difaaca dalka Turkiga ee tegay magaalada Laascaanood xilligii la caleemasaaraya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ay halkaasi booqdeen, islamarkaasna soo arkeen. Booqashada oo ahayd mid qarsoodi ayaa taliyayaal ciidan oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo weliba dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari taliyayaal ciidan oo ka socday iyo saraakiil sare, taliyaha booliska Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay soo booqdeen xeradaasi u dagaalamay. Ayaa dalka Turkiga saraakiishiisu waxa ay ku qanceen qaabka ay u dhisan tahay iyo meesha istaraatiijiga ay ku taallo. Wararku waxay sheegayeen in dowladda dalka Turkiga ay diyaarisay qalab difaac oo ay ku rakibi doonto Gooja Cadde. Wararku waxay intaasi ku darayaan in marka la fiiriyo saraakiisha Turkiga iyo kuwa Soomaalida ee halkaasi tegay si ay ugu dagaalamaan in Soomaaliya aysan Israa'iil ku qabsan, ay wax walba u sameyn doonaan. Ugu dambeyntiina, war soo baxay ayaa waxa uu sheegaya in maamulka Khaatumo State ama Waqooyi Bari Soomaaliya ay iyaguna u arkaan tallaabadani mid markaasi muujinaysa sida Turkiga ay uga go-an tahay garab istaag walaalnimo iyo islaamnimo. Sarkaal magaciisa qariyey oo saxaafadda qaybteed la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo booqashadaasi ay saraakiisha Turkida ku qanceen sida uu u yaallo taliskani Goojacadde, waana Goojacadde oo markii ugu horreysay ay Turkidu sabada dhigan doonto. Isla qodob aan kaasi ka fogeyn, wasiirada arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga ayaa kulmay, iyaga oo ka wada hadlay kulan foolka foola markii ugu horeysay xaaladda Soomaaliya. Si gaara waxay diiradda u saareen gobolada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi SSC Khaatumo, oo ay sheegeen in xilligan ay tahay xilli loo baahan yahay garab istaag dhaba in loo sameeyo. Ka horse intaynan warbixintan u gelin, waxaa warar soo baxayay sheegayaan sidoo kale in safiirka Turkiga iyo saraakiisha militariga Turkiga ee gaaray magaalada Laascaanood ay markaasi u ballan qaadeen.
In hub noocyadiisa kala duwan lagu wareejin doono maamulkaasi si loogu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. SSC Khaatumo ayaan loogu dhawaaqay inay tahay hogaanka nabadda Soomaaliya. Aynu ku noqono qodobkii hore. Wasiirada arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Ugu horeyn, waxa ay bogaadiyeen sida markaasi maamulka SSC Khaatumo ama waqooyi bari ee Soomaaliya uu ugu istaagay sidii uu u noqon lahaa mid jaangooya siyaasadda qallafsan ee ka jirta Soomaaliya. Wasiiradu waxa ay bogaadiyeen in maamulkaasi uu yahay mid u taagan wadajirka iyo nabadda Soomaaliya, taa bedelkeedana maamulka dariska la ah ee Somaliland uu kala go-a iyo weliba in Israa'iil dhulka lasoo geliyo uu mas-uuliyadeeda qaatay. Wasiirada ayaa kulankooda waxaa sidoo kale lagu sheegay in xeryo ciidan iyo weliba dhismaha dekad caalamiya oo magaalada Laasqoraya halkaasi laga dhagax dhigi doono dhowaan. Waana sida warbixinta dhaweyd aan idinkugu sheegay, taasi oo saldhiggu uu noqon doono duleedka Laascaanood ama deegaanka lagu magacaabo Goojacade. Isku soo wadaduuba, arrimahani oo dhan ayaa waxaa sidoo kale ku jiri doona kabidda miisaaniyadda maamulka waqooyi bari iyo sidoo kale tababarka ciidamada, xeryo waaweyn oo markaasi lagu carbin doono ciidamada, maadaama Israel ay aaga kasoo dhawaatay. Maxay tahay marka sababta Turkiga iyo Sacuudiga ay u caawinayaan SSC Khaatumo? Maxay uga boodeen Galmudug? Maxay uga boodeen Puntland? Maxay uga boodeen Koonfur Galbeed, Jubbaland? Why? Sababtoo ah Turkiga iyo Sacuudiga waxa ay daba joogaan oo meeshan ay ka urinayaan oo ay ka arkayaan Israel. Warar waaweyn soo baxay waxay sheegayaan marka in si Israel ay goobtan ugala dagaalamaan ay wax walba u samayn doonaan, taageeradooda lixaad kale ee maamulka waqooyi barina ay tahay mid salka ku haysa dhinaca markaasi waxaa la yiri gaaguuntirka danaha Israel ee gobolkaasi. Waxyaabaha kale ee meesha ka cusub waxa ay tahay qurxinta, horumarinta xafiisyada, tababarada markaasi waxaa la yiri wasaaradaha SSC. Adiga wax badan oo guula ayaa maamulkan usoo hoyanaysa bacdamaa ay ishayaan waxaa loo yaqaano gooni goosadka Somaliland iyo Israel oo dhinaca. Kuwanna waa Turkiya iyo Sacuudiya, dantooda ma ahan, mana kala jecla, laakiin ujeedadu waa waxaan ka hortagaynaa keliya Israel. Qodobadaas aragtida qaybta commentiga, muuqaalka like noo si haddii halkan soo gaartay. Aynu gadagalno qodobka xiga ee warka. Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar waxaa usoo hoyday dacsi weyn kadib markii caawa loo sheegay inay diyaariyaan qarash aada u tiro badan oo la doonayo in lagu kabo ciidamada la geynayo Gaza. Maamulka sare kama muuqdaan, kan hoosena kama muuqdaan, laakiin meelaha ay ku jiraan waa uun iska xoghayn. Wixii oo dhanna waxaa qaatay dadkii u legday dadka Falastiiniyiinta ah Israel. Madaxweynaha Turkiga meel kore ka muuqda, wasiirkiisa arrimaha dibaddana sidoo kale meel buu ka muuqdaa. Lacagtaas ma ogolaan doonaan? Wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay ilo xogaala oo aan helnay waxay leeyihiin annagu wax lacaga kuma bixin doono Gaza, cidda isku magacowday waa inay iyadu lacagaha bixisaa oo halkaa mas-uuliyaddeeda ay qaadataa. Qodobka ugu dambeeya, Ayatulaha dalka Iiraan ayaa la sheegay inuu bartilmaameed weyn u yahay Israa'iil, taasi oo ay doonayso inay beegsato sidii ninkii lagu magacaabi jiray Nicolas Maduro oo lala baxay habeen madow. Saddex dal oo saaxiib la oo la rumaysan yahay inay markaasi kala yihiin dalalka Turkiga, Ruushka iyo dalka lagu magacaabo Shiinaha ayaa digniin weyn gaarsiiyey Ayatullaha, iyagoo yiri: "Isku badnow, waa lagugu soo maqan yahay, ha isdhigan, soo jeed, indhahaaga fur," ayay u sheegeen sida wararku ay leeyihiin. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay socdaan kadib markii digtooni xoogan uu galay Ayatullaha laftiisu tani markii madaxweynaha Faransiiska gurigiisa lagu weeraray. Waynu arki doonaa bal isku daygaasi inuu meel maro oo lagu guuleysto in Ayatullah habeen madow loo dhaco. Aragtida qaybta commentiga, muuqaalka like sii, channelkana soo raac. Asalaamu calaykum.